Macdintii Berberaa taalla miya? Waxaan loogu socdo xaggan ee la doonaya miyaa fidmaha salamada wadda ahayn? Reer Daahir muhalkiisa ka dagaal galo ila waa kuwan istaawanaya. Maxaa beenta loogu sheegaya? Moor waxay beentani war magaanaan ka imaad moodeen mise South Africa? Waxaan dhulkaan mari jiray miyaan ahayn? Waa maxay salmadooga sheekadani? Bal iminkaa loo gowla laale loo daba maraya reer Daahirka halkan jooga xagguu gelaya? Yaa loo sheekaynaya? Ina Kaahin wallaahi baanu fuftadiisa idin qaaday reer Daahiro oo wallaahi aniga waxba iga siinina. Ya Allah, Xamar lagu xidh, bal Xamar lagu xidh mooyaane hayana hayaweyne waa kuwa Dhulbaanta gacanta ku dhigaan ogahay. Way sognahay now aan kala hadlayaan lahaa abta waynu wada lahayna waa sidee ee sheekadu noo socotay, sheekadiina waa barqisee. Habeen Yoonis, Habar Jeclo, Dhulbahantaa wada degi jiray, Dhulbahantaa imka la wareegay. Way sognahay, negotiation baa noo socday. Maya, dowladda Arooda Etoobiya waxaan waynu aragnaa. Maa joogtaan hoy? Maa joogtaan? Waa joogi weydin. Aniga waxba iga siinina. Nin xundhurtu qoyan tahay oo weli yaa hooyadii irmaan tahay inuu nacnacleeyo waa de waa gar. Inuu nacnacleeyo waa gar. Yaa inuu nacnacleeyo waa gar. Haddii laga hadhi waayo nimankaa Dhulbahante oo nacnacda laga dayn waayo, way soo dhaqaaqayaana ogaada. Nin walowba waxaa kale heshaan baa leedihin. Markaa qofkii mabda ku dagaalamayay unbaa ku leh. Ninkii ku dagaalamayay mabda unbaa leh mabda. Boqor Burmudano ama telefoon waxa ku duuduubo ama ha iska dayso, wallahi way raqlaynaysaa. Walle anigu run baan idiin sheegaya. No game, game la ciyaaray. Calaykum asalaam waraxma.
Salaamay. Waynu la wada soconnaa si wax u jiraan. Maalin dhaweyto waxaan ma la yaabay mid lahaa hubka wareejiya, hubka wareejiya, hubka maxaa lagu soo wareejiyaa? Ma dadka israynaya maxay ku wareejiyaan hubka? Ma cid baa joogta meesha kala qabanaysa? Iyagaaba isku diraye. Ninkaas Sacad Yoonis ee sida wanaagsan u hadlay ee caaqilka hadalkiisa
Aad iyo aad baan u taageersanahay ninka.
Nadiiftii taageersan yihin, waana runtii.
Dee adeer waxa
Markaa
wado adeer, wado.
Fajida laga soo walaaqaya galbeed waa ta lagu shidayo dadka beri jooga. Dadka beri joogana waxbay Hargeysa idinma yaallaan baanu leene in la isku kiin laayo baa taalaya munaafaqada laga soo maleegayo. Markaa waxaan leenahay Garxajiska beri jooga, calankiina samaysta, calankiinu buluug iyo axsaan ha ahaado, samaysta. Reer kastoona calan samayso, hubkaagana reer kastoona adigu hayso oo ilaasho oo dhulkaaga ku difaaco, cashuurtaadana guraadu. Meeshan waxba ma yaalaan. Reer baa ka dhargay meeshan. Sacad Muuse la idhaahdo ayaa daara ka samaystay Hargeysa oo mashaariic iskaga socotaa oo dadkii kalena ay ku dhiban yihiin oo wax dilaala u noqday iyo ay noqdeen wax u fataala oo waxaan ku idhi wixii ay yidhahdaan qabto un qabtaa oo qabtow. Markaa waxa meesha arrinku meesha ku habbooni waxa weeye inaan nina nin daba fadhiisan. Systemka lasoo jebiyey bari lagu soo jebiyeyna sabab iminka loo macmalaa ma jirto, oo haddana dadkii deegaankaa wada yaalay ee nabadda ku jiray colaad dib loogu abuuro, dib loo geliyo colaad ee awal horeba aanan dhaqaalana gaarhayn red zonka la saaray ee awal horeba inta dad lagu laayo kolba lo hay-adaha lagu odhan jiray meeshu waa nabadgelyo xumaa ka jirta si aanay horumarin u helin. Markaa waxaan leeyahay dadku ha tashadaan, Garxajisna waxuu soo saaraya ha ka fiirsado. Nabadgelyaa meesha ku jirta oo qodobkaasunbaa yaalla, nabadgelyada in lagu baaqo. Wixii dambena waxa weeye systemka in meesha laga bedelo oo dadka isku laayay ee isku diraye gobolladii bariga gooyey ee u quusgooyey intan kale ee ishaysatay in si loo badbaadiyo dee in la bedelay ahayd. Laakiin anugu waxaan afgaran la ahay kuwan madaxtooyada isku soo sasawiraya ee sixraneen caadiga ahayn ee maskaxdu aad moodo inay bugto oo meel la isku soo sawirayaal. Intee oo kun oo askar baa bari ku dhintay oo meydkoodii iyo lafahoodii waray, intee baa ku daawacantay? Dadkaa mas-uuliyaddooda in la isweydiiyo oo dadkii waxaan jabkan u geystay sharciga la xisaabiyo, la sharciga la hor keena miyaanay ahayn? Sabab loogu niikiyaa miyay jirtaa?
May.
Wasiirada caalamku waxay iska Jamaal Cabdinaasir waa la garanaya, wuxuu taliyihiisi isku dilay markuu dagaalkii Yuhuudda kusoo jabay.
Markaa waxa meesha ku jirta, war dadkanu malaha maskax ma lehee. War inta nadiiftahay dadkanu, dadka inta nadiiftahay ha u taliso, ha u taliso, system ha u samayso u cuntaba ummaddaa Daaroodna nabad kula noolaata ee lagu kibray markii horeba lagu xadgudbay ee Ilaahay guusha siiyey.
Adeero, ma dhegaysatay kan ku jare la yidhahdo?
Waxaan leeyahay Khaatumana war Khaatumana waxaanu leenahay Burco iyo Berbere iyo meesha doontaanba soo gala.
Soo ma dhegaysanay? Ninka qoryahaas, war waxaan qoryaha iska soo sawiraya maaragtay aan ridayn.
Calankaa Soomaaliyeed baa dhulka waa in Soomaali waa in dib loo mideeya. Ummaddaa meesha wada taaganaya waxaan ku yidhi 24 iyo 32 sano dadka dulmihiisa ee jabhada ah, Ilaahay haynaga sifeeyo. Ilaahay wuu sifaynayaa, sanadkaasay koorta kusoo gabagaboobayaan oo Ilaahay sifaynaya.
Ah, bodyguardadooda dilayay.
Hase ahaatee in talo muhiima laga yeeshaa muhiima, talo oo laga yeesho reer kastaaba uu tashado, yidhaa war aniga waxaas ay dana cidna colaad aniga liima gelin kara, cidina ima talin karto. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclana inaan idin rari doonin, yaanu idin furinay. Nabadgelyada qaato, ummadiina deriska Ilaahay idin abuuray. Soomaalidu waa ku maamaaday, deriskaaga ma bedelid.
Ma bedelis, nacam.
Laakiin wixii aad iibsanaysa waad bedelan kartaa.
Nacam.
Marka deriskaasuu Ilaahay idin siiyey. Maanta waa dadkaa iska degan runtii aan dhibaatada badan lahayn, weligoodba waa wada nooleedeen, waa isjiri jirteen, waa heshiin jirteen. Nin hadhow intuu idin bari furo idin iska cararaya ayaanu dagaalka idin gelin. Annagoo munaafiq haddaan nahay dagaalamaanu idin odhan.
Nacam, nacam.
Laakiin munaafiq baanu ahaynoo waxyeeladiinaanu ka ba'aynaa oo ina waxyeela idinku dhacdo.
Nacam. Nacam.
Ilaahay baanu warramayna. Marka ina ummadan daacadda hadalkeeda qaadataan baa muhiima, oo dantiina iyo deegaankiina u talisaan, oo aan dad meelo kale ka yimid aanay idin talin iyagoon waxna
Bal nin kiraysan baa isu soo taagayo waarya intuu isku soo waru cararaya big me. Bal Faysal Cali Waraabe me Hangool iyo uniform Hangool buu la yimi iyo dirayse ayuu la yimi ooge meeye miyaanu Hargeysa kursi isku ruxayn?
ma garan. Waxay doonayeen inay macdanta gurtaan. Haa.
Me bal imika ku jara deg oo Qurlugu isku sawiraya BKM dibig, haddana dhaybaradii buu u bedelaya Saleebaangaal intuu cararo xafaayadii yuu ka bedelaya soo afar kale ruubaya.
Inay macdanta gurtaan bay rabaan oo dhaqaalaheeda la gurto. Marka waxaa jirta runta ha laga wada hadlo.
Anigay doonaya. Nacam.
Garxajisna waxa uu soo saarayo ha ka fiirsado. Shacbigu isbeddel bay doonayaan. Waxaan isbeddel ahayn dadka Garxajisno diyaar maaha in colaad galaanna diyaar maaha.
Garxajis waxaynu leenahay nin garxajisaa tahay. Waa dhegayso, nin garxajisaa tahay, nin garxajisaa tahay,
Colaad ay 32 sano iyagoo dulmanay gelayaanna ma jirto
nin garxajisa baa tahay, dhegayso.
oo dib loo gelinaya.
Maryaalool ma lagugu qaaday adiga? Maxaa lagugu qaaday?
Haa, magaalada baa shalay hadalka lahayd Ilaahay laga goyn maayo.
Ade dhegayso, Ilaahay baan ku eeg, markaa ma stupid baa tahay?
Waa noocii shalay aad lahayd
Wuxuu dhiman yihiin kii ku dilay baa kuu walaala miya?
may Maanta sokii shacabka Hargeysa ku leynayay ee toddobada carruur hoos xabadda ugu dhigayay, 200na way ku dhaawacmeen, ilaa tobaneeyo qofna way ku dhinteen.
Waa su'aal jawaab. Haye. Siidhi ma lagugu dilay?
Shacabaan hub wadan oo waxba wadan kii xabadda la dhacayay madaarood buu ahaa, nin Isaaqo buu ahaa.
Siidhi, siidhi, siidhi ma lagugu laayay? Siidhi ma lagugu laayay?
Aniga yaan la dhaqin Isaaqiisan iyo waxaa saraakiishaydii SNM oo dhan baa ku dhimatay oo maanta waxay nagaga maqan tahay aanu garanahayn, oo Lixle ka mid yahay, oo Maxamed Cali ka mid yahay, oo Haragwaafi ka mid yahay, oo Ibraahim Dheere ka mid yahay. War Garxajisa wax isweydii. Airportkaagii baa lagaa haystaa, xoog lagaaga haystaa, tikadii baa lagaa haystaa, lagu uri kaba qaadan kartid. Xilligii Siyaad Barre tikada waxbaad kala soo degayso ganacsatada aad lahayd. Maalintii la qabsaday tikada 91-kii wixii ka dambeeyey waxba tikad kama qaadid.
Ayaa laga wareejiyey, ayaa laga wareejiyey.
Hore maran buu ka taagan yahay.
Nacam, nacam, nacam.
Airportkiina waa taa la haysto, tikadiina waa taa laga haysto. Markaa Somaliland wax kugu jira jirini.
Wax Somaliland layahay ma jirto adeer.
Tasho tasho baa Ilaahay kaa dhigay. Haddii kale tisa nagaa fulfulo. Khayr baan isku ognay sultan.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, way sognahay labadeennu, labadeennu waynu sognahay, labadeennu waynu sognahay. Mid baan idiin sheegayaa maanta, idinka idinku xidhantihiin waxaan halkii ay iska taagteen waxaa dee dabagalay iyo ftagalay iyo waxa ay urursanayaan ina Waran Cadde iyo ina Cali Waraabe iyo oo Hangool iyo isagu dee soddon soddonkaa kun ku nool, iyagu dee idinma matelaan, laakiinse degaankiina iyo dadkiina colaadda dabsiinina. Igawalaan idinka saareen kuwani, igawalla aniga aad idiin maray inaan idinka saareen. Dhulbahantana wuxuu taagan yahay geeri iyo nolol. Noloshiisa nintii ku soo doonta geeri buu ka xigaa. Waana arkaysi inama yar yar ayaa ka soo saaray. Markaase waxaa lagu leeyahay dibogorasho xeel dagaal bay ahayd suldaankii Abarawash oo yaa maxaad ula dhacaysa hadday dibogorasho xeel dagaal tahay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa. Hallow,
Halo.
Haa,
Suldaan Dubar, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Yaa ku soo gargaraaco Sheekooyin kale aad iska gelaysaa, annagu iskaga bixi lahaabe.
Haa, waxa weeye, waa runtaa weeye, Suldaano. Waxaan aad maaragtay aan rabay inaan uga hadlo mawduuci aad saaka ku furtay oo ahaa qoladeenii SNM-ta waxay bilaabeen sheekadii jabhadda. Annagu haddaanu nahay qoladan SSC, bishii saddexaad iyo afraad iyo baan oran jirnay waxaa soo galay Leelkase, waxaa soo galay Samaroon. Wixii bay hadda bilaabeen. Anagu dowlad baanu noqonay.
Ha, dee imika annagii baa jamhada.
Idinkii baa jabhada.
Sanad wallahi umay dhexayn, sanad.
Sanada ma dhexaynin.
Ya, imika arabkii baa maraya.
Annaga ciddii noo timaada waa aamusnaayo, dowlad baanu nahay, waxayga waa qarsanaa. Bartii aanu kasoo bilowna bay maanta marayaan.
Wallahi waa run, waa wan 32 beena.
Waa wan yar gudahood. Midda kale, Suldaan Dubadow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 9 bilood baa Laascaanood la garaacayay, Sheikh iyo Shariifba waa lagu dilay, maxay ahayd toy masaajid iyo waad ogtahay jaamacad iyo iskuul iyo guri midnaba lama dhaafin, magaalada waa la gubay. Wixii ku dhacayay waa adigii ogaa. Maalmaha qaarkood hub ay Taiwan ka soo qaateen waxay saddex 300 oo xabadood baa ka dhacayay oo markii dambe isku dhalaacay. Waxa aad ogeed baa dhacay. Meeshan yaroo Buqdharkayn oo tuulada yaroo Carshaanta ah oo maxay ahayd toy gebigeedaba teedhinkii la yidhi waa la aasaasay, awalba meeshaba Dhulbahantaa lahaa.
Sax.
Maxay macnaha tahay reerkan Habar Jeclo oole magaalada ka gubayaa? 9 bilood bay magaalo gubayeen. Sheekadaa bay fahansan.
Aan ku fahansiiya, waa filin ninka la yidhaahdo Ina Kaahin baa dhigay kowde.
Haye.
Filinkaasi wuxuu ahaa nimanka yimi ee xaggaa Yeylaya u soo dhowaadayna ciidamada qaranka oo laga dhigay reer miyi bay ahaayeen.
Haye.
Ciidamo qaran baa ahayd si la doonaya in beeshan dagaal loo geliyo, sidii horeba dee caadadu ahaan jirtee Garxajis iyo dagaalka loogu qaadi jiray.
Haye.
Markaa kama aha tuulo yaroo la gubay iyo wax yaroo shaqaaqa dhacday ka xumaantooda maahe. Waxaa la create garaynayaa colaad la yidhaahdo Daarood iyo Isaaqaan meeshaba ool.
Haye.
Waxaa loo socdaa mana aha Burqundharkayn, Qurulugudna maaha. Waxaa loo socdaa uun colaad aan meesha ku jirin in la abuuro. Irir Samaale Dir iyabaa la maraya. Hadda Dir bay baabi'iyeen oo Irir baa la baabi'iyey oo Isaaq baa la baabi'iyey.
Haye haye.
Marka waxaan kuu sheegaya, qofka markuu damiirka leeyahay ee uu damiir leeyahay wax garanayo, ciidan baa imika wixii allaale wixii la qabqabanayay nin reer miyiga miyaad ku aragta?
Maya.
Daba eeg, tan kuu sheegaya, Burqudharkayn waxaa soo degay ciidamada ay qaramaynayaan.
Waa sax wey, kuwii la qabtay.
Nimankiibaa sahan, eeg, nimankiibaa sahan, nimankiibaa Dee waaniku nimankiibaa sahan qabtay.
La qabtay waa saraakiil bay ahaayeen. Haye haye.
Sahan markay qabteen muxuu ahaa, Yeyle iyo agtiisa soo marmareen. Nimanka reer miyigiina waa soo raadsadeen.
Haye.
Lixdii nin, nin waa kala dilay, nina la dhaawacay, afartii kalena ninkoodii dhaawacayba way qaateen.
Haye.
Oo dee nimankii reer miyi bay ahaayeen, dee eriyada degan oo Dhulbaantaa.
Haye.
Dadkoodii bay gurmad u dirteen.
Haye.
Markaa eeg, Dhulbaanta wuxuu yidhi Habar Jeclayaan eriyadaada nagaga soo duuli.
Haye.
Waa kuwii garaadadu sheegeen, imikaba yaan xabadi nagaga soo dhicin.
Waa sax.
Ciidan baa markaa eeg, in waxaa la doonayaa nimanka, eeg, soomaad maqal diyaaradaha nalagu weeraray.
Nacam.
Waxa weeyaan SNM-tiiba waxay dhex gashay shacabkii.
Ha haye.
Nimankii dowladda la dagaalamayay dee.
Haye.
Markaa filinkan ay matelayaan si loo soo weeraro shacabka le shacab baana laga laayay oo ay kiiska ugu sameeyaan.
Haye, laakiin filimka Soomaalida dadka wada yahayo waa lais wada garanayaa, ma ogtahay? Hadda wixii waaba iska baabi'een oo waxa weeye SNM iyo dowlad iyo Somaliland iyo qaran. Aduu qaran in dhawaad miyaad maqashay? Ma jiro qaran, ma ogtahay?
Habar Jeclaa qarankii wuxuu ku dambeeyey Habar Jeclaa lasoo weeraray.
Odayaashan waaweyn oo gar kale oo cimaamadaha sita oo yidhi salaadiin baanu nahay, 9 bilood baa magaalo la gubayo, nooc walba lagu riday.
Nacam.
Oo waxa weeye hadday dowlad ahaayeen dowlad baa kusoo riday, hadday shacab ahaayeen shacab baa kusoo riday.
Sax.
Maxaa laga wadaa tuulada yar oo inamadan caraysan maxay tahay oo gebigeeda oo buulasha? Waaba faham maaragtay, wax cajiiba weeye.